Kuriyooda Cadoo Cali Gees oo madaxweynaha Soomaaliya noqday. Hambalyo, like saar darteed waa joogi la'ahay. Daawadayaal, waa faraxsanahay maanta. Riyadeedana inta badan way rumowdaan. Dhammaan shacabkayga iyo taageerayaasheeda aadka ii taageero, waxaan rajaynayaa inay muuqaalka like saaraan, siina share gareeyaan oo ay fadhigiisa ugu geeyaan musharax madaxweyne Cadow Cali Gees. Waa nin waxgarad ah, waa nin shacabkiisa ka warqabo, waa nin islamarkaana dadkiisa warkooda dhegayso, waana nin aan isla weynayn aadoo weyn. Xali dhabartii ama sakhdii dhexe aniga oo hurdaayo ayaa ku soo riyooday Cadow Cali Gees oo madaxweyne ka noqday waddankeena hooyo ee Soomaaliya. Doorashadii ayaa bilaabatay, riyadeedii waa ay bilaabatay aadoo weyn. Wax ma laga qaban karo. Waa musharaxa keliya aan aniga aad iyo aad u jeclahay, islamarkaana maamulkiisa aan ka hela. Ma fahanteen? Taageerayaasheedoo dhan waxaan baaq dheer u dirayaa inay muuqaalka like saaraan oo ay saaxiibadooda gaarsiiyaan. Maxaa yeelay dheh, musharax madaxweyne Cadow Cali Gees xalay marka aan baxay oo aan xaafadeeda tagay dhabartii aroorta ay ahayd 14-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2022-da ayaa waxaa ku riyooday asaga oo madaxweyne ah, islamarkaana waddankoo idil barwaaqo noqday, bashbash noqday, shacabka gacmaha isqabsanayaan, doogana aad iyo aad uu u cagaaran yahay, islamarkaana horumar aad u weyn la gaaray. Riyadayda inta badan waa ay rumowdaa. Waxaan rajaynayaa riyadan inay rumoobayso. Waa xaqiiq, waa sax, barbagaanda ma ahan. Asagana ma oga, aniga ayaa riyooday, riyadeydana halkan ayaan ugu gudbinaya, waana xamaasadaysana. Waad dareemi kartaa xamaasadda iyo farxadda, waayo maxaa yeele dheh, waa nin dhalinyarta islamarkaana aad iyo aad ugu warqabo, waa nin dadkiisa aan ka weynayn. Markaas seexday waa ku riyooday, wallaahi bilaahi tala waa ku riyooday, suma wallaahi waa ku riyooday. Cadow Cali Geesoo madaxweyne noqday ayaa ku riyooday oo ay anigana ii kala kacday, islamarkaana shaqo abuur aad u weyn uu ii sameeyey musharax madaxweyne Cadow Cali Gees. Haddii aad daawanaysa hadda caawa oo aad ka mid tahay aljamaahiiri shacab Soomaaliya, Catoosh Yare, waa inaad ku soo qortaa commentiga "Cadow Cali Gees guul". Waa inaad soo qortaa, waa inaad riyadeeda aad raacdaa, waa inaad codkaada aad siisaa, waa inaad ka xasin. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada cusub ee imaan doono inay riyadeeda ay ii rumayn doonaan, islamarkaana codkooda ay siin doonaan. Cadow Cali Gees, ha ka xasin codkaada. Dal waxaa matali kara, dad waxaa matali kara garyaqaan siyaasi ah. Waa nin siyaasadda muddo dheer ku jiray, waa nin siyaasadda yaqaana, waa nin dalka meesha uu la'yahay yaqaana, waa nin waddada dowladnimada nagu hogaamin karo, waa nin musharax daacad ah, islamarkaana aan aniga la dhacay. Waad arkaysaan dareenka iyo dhididka badan maanta iga socdo iyo farxadda aad arkaysaan. Waa Cadow Cali Gees. Haween iyo maalin, haween walba marka aan seexdo waa ku soo riyoodaa. Asagoo madaxweyne noqday baan ku riyoodaa, asagoo dalkan hogaaminaya baan ku riyoodaa. Cadow Cali Gees oo madaxweynaha Soomaaliya noqday baan ku riyoodaa. Ha iloobin inaad fadhigiisa ugu gaarsiiso. Waan ogahay taageerayaal aad u fara badan inaan ku leeyahay baraha bulshada. Waan ogahay inaan Catoosh Yare saamayntiisa iyo ruuxaantiisa ay aad u kacsan tahay. Waan ogahay Cadow Cali Gees inuu madaxweyne noqonayo. Maxaa yeelay dheh, waxaa la dhahay roob marka uu soo socdo saasaantiisaa laga dareemaa. Marka maanta waxaan halkan u taaganahay oo aan doonayaa inaan dareenkayga ku cabiro, islamarkaana xamaasadayda aan ku soo bandhigo anigoo faraxsan oo riyaaqsan oo leh guul Cadow Cali Gees. Ha ka xasdin codkaada. Een dhallinyarada, habeenka, odayaasha, dumarka, hooyooyinka, qof walba ee Soomaaliyeed waxaa rabaa inay taageerada ay u muujiyaan. Maxaa yeelay dheh, aniga waa riyooday. Qofka bini'aadanka wuu riyoo karaa, riyadiisu way rumoobi kartaa. Qof walba riyo ayuu leeyahay, riyadiisu way u rumoobi kartaa. Hala yaabin haddii aan ku dhahay xalay waan ku riyooda Cadow Cali Gees oo madaxweyne ah, madaxweynaha Soomaaliya weliba ah. Hala yaabin, waa wax dhacay, waa wax xaqiiqo ah. Marka.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay la yaabaan. Ma lala yaabo, qof walba waa og yahay waxa maankiisa ka dhex guuxayo, qof walba waa og yahay waxa nafsadiisa ay jeceshahay. Sida aad arkaysaan, musharax madaxweyne Cadow Cali Geys, codkaada haddii aad meel kale u wadda hageyna. Waxaa la hadlayaa taageerayaasheeda, wariya Catooshara taageero. Caawa waa inaad i dareensiisaan taageeradiina oo aad muuqaalka ka dhigtaa muuqaalka ugu daawashada badan, 1 milyan iyo ka badan aad gaarsiisaa, like-tiisa lala yaabo, si weyn aad u share garaysaan si aan ugu muujino dareenkeena, dareenkeyga, dareenkaaga iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Musharax madaxweyne Cadow Cali Geys, waxaa la dhahay meel walba waxaa horumar gaarsiista waa dhallinyaradiisa. Waxaan ognaa waddankan in hadda uu aad iyo aad u soo kabanayo. Haddii Cadow Cali Geys loo dhiibo, 100% inuu gaarsiinaya, taas luuq kuma jirto, ma fahante? Haddii aad caawa daawanaysa, nasiib ayaad leedahay. Catoosharo oorayooda haddii aad arkayso, nasiibaad leedahay. Nasiibkaas oo ah inaad i aragta caawa oo aad gudubtid waa qalad, inaad i daabatid aad gudubtid waa qalad. Waa inaad muuqaalkan aad ku muujisaa dareenkaada, waa inaad like-na saartaa si dad badan uu u gaaro. Like-ta waa inuu muhiim aad iyo aad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay riyada ah Cadow Cali Geys oo madaxweyne noqday, islamarkaana kursiga ku fadhiya oo waddanka kala maamulaayo, kala hagaayo, waddo fiican ku hagaayo. Qof walbo maadaamuu dhallinyar aan nahay, dhallinyarta Soomaaliya aan ka mid ahay, riyadeyda waxaa rumayn kara Allah, Alla ka sukow waxaa rumayn kara shacabkayga. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaan ugu fadhiyaa inay igu raacaan dareenkayga, inay ugu raacaan riyadeyda, waayo aniga waxaan aaminsanahay ninkaas haddii uu madaxweyne noqdo inay dhallinyarta dhammaan u kala kacayso, in anigoo Catooshare ay ii kala kacayso, in qof walba uu gaarayo joos ama reer asaga uu ku shaqaysto. Marka Soomaaliyey, aan u istaagno sidii aan ku taageeri lahayn, dareenkeenana aan ugu muujin lahayn musharax madaxweyne Cadow Cali Geys. Riyadeydii insha Allah way rumoobi doontaa. Musharax madaxweyne Cadow Cali Geys oo madaxweyne ka noqday wadankeena hooyo ee Soomaaliya. Aadaad u mahadsanta. Waa saaxiibkiin Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare, kaamir maagado. Cadow Cali Geys ha noolaado. Waxaan ku riyooda Cadow Cali Geys oo musharax madaxweyne ah. Waxaa ku riyooda Cadow Cali Geys oo madaxweynaha Soomaaliya noqday. Hambaliyo, like saar, share garay.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.